Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isu soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaa uga hadlo ama aan idinkugu soo gudbiyo gabar u baahan talo, nooga baahan aniga iyo idinkaan idaawanayo. Abaayadan waxay dhahday: "Waxaan ahay family, waxaan haystaa saddex caruur ah." Waxaa dhahday, waxaa dhacayay dhahday, soojkayga markii aan isguursanaynay wuxuu ii ahaayay dhahday nin wanaagsan, wuxuu ii ahaayay tiri qof aan isfahano. Waxaa dhacdayay dhahday markii aan dhowr sano isqabnay oo saddex caruura aan isku dhalnay in ninkii uu iila soo baxay dhahday dabci kale, inuu aad isku bedelay, in asagii dhan aan ka arkayay dhahday inuusan rabin inuu ila hadlo. Waxaan kaloo aad ula yaabayay dhahday 24-ka saac taleefankiisa waa mashquul, wuxuu la sheekeysanayay dhahday ama la haasaawayaa dumar kale. Waxay dhahday telefoonkiisa wax kale iska daaya, musqusha hadduu galaayo, waxay tiri horu ula sii socdaa, wuu la galayaa. Midda kale waxay dhahday, subxaan Allah, wax aanan yacni la sheegi karin, dhaqan ahaan iyo diin ahaan aanan wanaagsanayn ayaan ka arkay inuu ku dhaqmaayo. Anigii oo dhan wuu iga sii jeestay, dumarkan inuu la haasaawo, hadalla diiniyan iyo akhlaaqiyan aan bannaanayn inuu kula sheekaysto, in naagaha qaar sawiro anshax darro ah yacni uu ka dalbado inay usoo diraan, telefoonkiisa 24-ka saac uu ku dhagan yahay. Aniga haddii aan la hadlo oo aan israahday dhahday soo jiido ama xaajigaaga, maxaa la dhahaa, isheeg, kasbo, hadalka laba kelmad haddaa isku daray dhahday, ninka maba rababa inuu ani ila hadlo. Yacni qof la nacay oo qalbiyan loo nacay camal igula dhaqmaayay dhahday. Markasta Ilaahayaan baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa in xaajigayga Ilaahay ii soo jeediyo. Midda kale balwaduu bartayay dhahday. Anigii waxay dhahday inaa isfurno oo kala tagno diyaar uma ihi, xumaan aanan ka ahayn dhaqankaas ah, macnaha ima dilo, ani ima dhibaateeyo, laakiin wax kelmad ah haba yaraatee ma ku heeyay dhahday. Ilmihii inuu u naxariisto, kalgaceel tuso, ayadana kuma haystay dhahday. Inuu ani ila sheekaysto oo aan hadal ka arko, yacni dee labada qof oo lamaanaha ah in ilmo un laysku dhalo noloshu ma ahana, in la wada sheekaysto, farxad la wada qaato, ayadana kamaan haayay dhahday. Marka asxaabtaada, wallaahi gabadha markay ila soo hadasho oo aan la hadlay, anigoo jaam ah oo busy zaa'id ahaan la hadlay, waxay tiri wallaahi waa kugu nafisay, anigoo waxba u qabanin oo dhahay abaayo. Ani laftirkayga marka qaar horta waxaa jirta qisooyinka gabdhaha ila soo wadaagaan inaa anigan ayaan ah macnaha dhiirigelin aan ka helo. Gabadhan sheekadeeda waxaa dhacday gabar ay ku dhacday oo yacni ninkeeda gaarsiisay heer ma waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah, muuqaalka muuqaalka ku xiguu noqon doonaa. Waxay tiri ayaanay heer saan oo kale inuusan ila hadlin, ila sheekaysanin ayuu ahaayay dhahday. Heer waxaan gaarsiiyey dhahday ilaamaa labadayda lugood inuu jilbaha inta i qabsado habeen dhan suu ii baryaay, ii baryaay, ila hadalle. Awalna waxay tiri jeceellee ka raadiyaa, raxmadlee ka raadiyaa, naxariislee ka raadiyaa, ha sheeginay tiri hadalkayga dhanba ma raba, telefoonkiisuu ku mashquulsan yahay. Sixirka la baneeyey oo aanan ahayn sixirkii tafaaful iyo bakti ayay gabadhaas samaysay. Qisadeeda aaday u qurux badan tahay, waa qiso aniga laftirkayga wax badan aan ka faa'iiday, inkastoo problem family alxamdulilah hadda uusan aniga ihaysanin iyo in ninkaygu ila hadlayn oo kale. Iyo meeshaana wiil waxaa ku jira haddaa ninkayga ka hadlo muf isoo siinayo dhahay, naya ma ninkaaga noo ammaanaan ku dheh, naya ma ninkaaga kasoo hadalaan ku dheh. Walaalo macaane, baraka qabow, kelmad xuna kuma quuri karo walaalkayaatee. Ani mar walba xaajigayga waa ii ammaanaya, wax kaloo ku dhahayo ma lehe. Marka waxay dhahday commentigiis wiilkaas hadaa idin tus waaba ka ashahaadanaysiiba, qosolku iga dhameeya. Hadduu maqla kelmadda xaajigayga balaayuu soo daldalaaba, wuxuu ku hadlaayo naag maseyrsan baa taa, xataa hadda kor waa u qoray yaab. Marka asxaabey waxay dhahday abaayo, akhiiran waxaan gaarsiiyey dhahday xaajigayga in labadayda lugood inta soo fadhiisto oo aan idhaahdo aboowe, hooyadaa ayaa mudan inaa labada lugood ka qabsatide, istaag. Owelna waxay tiri adiga walaahi bilaa qof fiican ma tihid, adiga walaahi bilaahi talaahi qof waxaa tahay saddex nacib ah, maila hadlaayo, telefoonka loo ku fooraraa. Maxay gabadhaas suubidaa isleeda? Waa qiso aad u qurux badan. Aniga laftirkeyga intaa idinla soo wadaagaya aad ayay idin cajabin doontaa aad.
Gabadhaas ninkeedu saas uga sii jeestay, waxay suubisay. Marka ayadana waa idinla soo wadaagi doonaa abaayadan qisadan ay haysatan inay dhegeysato waa rajaynayaa. Abaayadan marka ani tale waxaan sii lahaa, horta waxaa la yiri nabad la tuugo nabad ma noqoto. Qofka bini'aadankana haddii yacni marka qaar qofka tashwiishyo kalaa ku furnaa karo, buuq aadan ogeynaa ku furnaa karo, qofkii adigu iska kaa nici karaayoo kale, wuu kaa xiisa go'i karaayoo kale, isagiiba furnin ma u socdo oo dee nolosha in la isfuro la kala taga keliya maaha. Marka qaar waxaa dhacdo gurigaagoo kale, jiifkoo kale, sariirtaa meel inta kuugu jeedo aad meel kale u jeesisay, asuu guriga wuxuu kula noqonaya guri qurux badan, wax yar le jawiga ka bedeshay. Daahoo kalaa meel kuugu xiran, waxaa laga yaabaa dhowr bilood, 3 bil, 4 bil, 5 bil adigu inuu kuu xiran yahay. Waa bedele, daah kalaa ku xiree, daahii waa dhaqee, waa laalaabe, meelaa ku xareyne. Yacni doorka dambe markaa daahaas xiranaysid sida daah cusub oo kale uu kuu noqonaa, ma fahantay? Marka abaayadan talada aan siinayo waxa waaye, horta abaayo qof la iskama naco. Fii shay ama sabab qofkan uu kugu nici karo, uu naago kale uu kaaga doorbidi karo ayaa meesha ku jirto. Adi waa inaa isweydiisid. Haddii aad tahay hooyo daalan oo subaxii oo dhan canug lee qabo, guri lee tirtir, inta lee ka qabo, habeenkii laga yaabo hooyooyinka qaar say u dhaqmaan ayadoo daalan oo diricii saaka ay kusoo kacday ay sariirta ku korayso, ay daalan tahay ee ayadiiba yacni jiitamayso, horta taas waa laga xiisa dhacaa, ayadaaba nafteedii daalisayba. Midda kale, haddii aad ahayd abaayo qof aan isnaashnaashin, qof aana nafsadeeda ku mashquulin, ani waxaan ku dhihi lahaa ninkan ha tuugin. Waxaa ii sheegtay inaad isku dayd inaad tuugtuugtid, soo jeedisid, wax u sheegtid. Nabad la tuugaa la dhaha, nabad ma noqoto. Gabadha aan qisadeeda kuu soo wado si fiican u dhageyso, wallaahi wax badan ayay gabdho badan ka bedeli doontaa. Adiga intii isku mashquushid oo cilaankaaga marsatid oo kareenkaaga marsatid oo xuural ceen iska dhigtid, kelmad ha u dalicin, shibka dheh, adi isku mashquulsanaaw, qafuurka ha taagin, nabadgelyo ku jir, ilmahaaga iyo adiga isku mashquulsanaaw, cunadiina u dhig, ka aamus. Adiga iyo noloshaada sidii aa u bedeli lahayd gurigaagoo kale bedel. Ma aha inaad banaanka wax kasoo gadatid, ma aha inaad qarash geshid. Bedel markaa kuleeyahay waxa waaye gurigaaga ku mashquul, nadaafadaada ku mashquul. Haddii aad ahayd naag macnaha gurigeeda ku joogto dirac dheer, dirac cajiin leh, dirac wasaqaysan, iska bedel, dhar yaroo dhuudhuuban gasho, qurux iska dhig, sida naag naagaha badanaa ay suubiyaan oo kale. Banaanka markaa u socono dabcan aadaa isku tuturkeynaa, sida naag mar walba taagana iska dhig. Haddii uu labadaada lugood imaa waayo, dee waa qof dabiici hadduu yahay, dee qof aan dabiici ahayn anagu waxba kama qaban karnee, waa kii kuu imaada. Adiga inta isku mashquushid, kelmadna aadan u dalicin, ilmahaaga habeenkii markaa kala seexisid ama maalinkii oo kale haddii aad Soomaaliya joogtid, waddanaa joogtid, aniga kule imaadan sheegina aad joogtid, adiga cilaankaaga saaratid, adigu bal waxaad isku daydaa shakhsiyan inaad bal isbedeshid, quruxdaada iyo naagnimadaada inaad wax ka bedeshid. Haddii shala aad ahayd naag dulufley ah, haddii shala aad macnaha guriga ku joogtoo kale ayada dhan qof wada qamdariiran ah, tinta soo fooneyso, meel turko ah aad mar walba naag tinteeda taagan tahay iska dhig. Haddii aadan weligaa cilaan saara jirin, cilaan saaro, jirkaaga kareem soo gado, iskareemi. Adigu qurux dumar loogu talagalay oo qofka dumarkaaba hadduu ku arko uu ku jeclaanayo iska dhig. Awheelowna naagihiisa iskala mashquulo, ha iska mashquulsanaada, sibka dheh, ha isweydiiyo qofkan maxaa bedelay. Wallaahi waxaa xaqiiqo ah qof kaa tegay ama qof qiimahaaga gara waayey, haddaa aamusnaan ugu dadaashid, waxaa xaqiiqo ah inuu isweydiinayo: tani soomaha tii shala kaa daba ordaysay, tani soomaha tii shala ku baryeysay, tani soomaha tii shala kaa daba cararaysay? Xataa ninaa gabaray shukaansanaysid, hadduu kaa tago oo kaa daldoorsado, xaggee iga aado weligaa iyo Allaha ha dhihin. Markuu kaa aamuso, aamusnaan, cadowgaaga aamusnaan ayaa looga guulaystaa. Gabadhan marka waxaan dhihi lahaa, adoo aamusan oo qafuurka taagin oo guriga boroboleen iyo buuq aanan kusoo kordhin, waxaad ku dadaashaa in aad noloshaada wax badan ka bedeshid, ilmahaaga inaad u labistid, adigu labisatid, iscilaamisid, iskareemisid, isqurxisid, guriga unsiga 24-ka saac u shidnaado, muraayadda aad taaganta isfiiri. What you mean? Aniga horta waxaad tirahdaa, aniga horta kumaan ahay, qof la nici kara ma ahay, ma mudanaha in la inoc. Adiga naftaada la hadal.
Wallaahi waxaa xaqiiqo ah inta qiimahaaga uu ogaado inuu hoostaada imaan doono. Qisada aan kuu soo wadana qishkeeda ogow. Midda kale, laba ragca duko, Ilaahay subxaana watacaala xaajadaada u sheego. Hadduu kheyr kuu yahana, inuu Ilaahay subxaana watacaala noloshiina farxad uu Ilaahay dhexdiina dhex dhigo. Haddii uu shar kuu yahana, Ilaahay inuu ku mootiyo. Midda kale waxaad samaysaa, ha tuugin qof bini aadana. Haddii la tuugo wuu sii fogaadaa. Ama nin ku qaba ha noqdo, ama nin aa ku shukaansanaysid ha noqdo, aa shukaansanaysid ha noqdo, ama bini aadan dumar xataa ha noqdo. Wallaahi markaa is cisaysid oo iskaraamaysid, qof walba oo bini aadana wuu ku karaameynayaa. Adigoo macnaha yacni laguu baahan yahay ninkaa maanta haddaa ka tagtid, adigu hooyaad noqonay, dhexdaad xiranay, ilmahaaga wax walba waa ku filan tahay. Laakiin isi waxaa laga yaabaa maanta nimcada uu haysto inuusan garanayn, laakiin biri gara doono. Adigoo cararinoo marka gurigaaga ka cararin, istaagtaaga badi, isqurxinta badi, gurigaaga uunsigiisa ka damin. Haddii shala dulf aa ahayd, dulf ha iska dhigin. Haddaa baati dheereed, surweel iyo adduunyo ku labiso. Haddaad ku jiifa jirta diricii saaka aad kala soo kacday, dirac nadiifa ama dharka jiifka loogu talagalay ku labiso. Caraftaada ha baxdo, uunsigaagu ha baxo, barafuun iyo waxaad awooddo. Ilaahayow maad haddaad Soomaaliya joogto, hal barafuun iyo hal catar inta wax isku ismarsatid, saas markuu ku agmaro caraftaada ha ka yaabo. Laakiin abaayo, haddaa taa hooyo daalan oo subaxii markay soo kacda marna asaga ka fakarayso, ilaa asaga yaa sii jeeda, marna ilmihii ka fakarayso, iyadoo daalan sii seexanayso, noloshaas isma bedelayso. Ilaahayna waxaad xaajo weydiisataa qalbigaaga inuusan Ilaahay kaa raacin, ilaa qof kaa dal doorsanaya uma roona inuu qalbigaaga raacee. Tan kale, Ilaahay waxaad uga barisaa inuu Ilaahay xaqa tuso. Qof sawjad haysa, yacni nin sawjad haysto rabta noloshii la rabta farxad ee aan u muuqanin, Ilaahay inuu nimcada uu haysto tusiyo. Dadaan maanta haysan oo dhaha "Ilaahayow naagaysii", rag dhahayaa jireen, inuu Ilaahay sawjadiisa u soo jeediyo, inuu Ilaahay xaqa tuso, Ilaahay uga bari. Midda kale waxaad ku celcelisaa "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayrul waarisiin." Gabadha aan kuu soo wado way ku guulaysatay, way ku liibaantay. War nunka in labadeeda laguud uu saas inta usoo fadhiisto baryo ay gaarsiisay. Qisadaasna waa idinla soo wadaagi doonaa. Abbaayana la soo taliya. Haddaad taladeyda ku qanacsan tihiinna, talada ayaanaa kugu filan dhaha, una soo duceeya in Ilaahay soojkeeda uu xaqa tuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.